Laakiintise systemka aynu dhiganay ayaa qaldan. Anigu waxay tahay siyaabahan lagu xulayo, siyaabaha wax lagu dooranayo in dib looga fadhiisto. Waayo horta constitutionkeenu dhiganay midna kama raacno. Maxaa dhadhaarka afraad ee odayaasha ah meelay siyaasadda kaga jiraan constitutionkeena ma jiro, meel kaga jira ma jiro. Majlis baynu sameynoo niri waa golo guurti, halkaasay odayaasha intooda badan fadhiisan jireen. Odayaasha dee wuu sixi doonaa suldaankuye, shaqadoodu maaha siyaasad. Shaqadoodu waxa weeyaan wax islaayay inay kala qabtaan, mag inay guraan, taasay tahay shaqadoodii. Waa laga soo kaxeeyey shaqadoodii, waxaa la yidhi siyaasad ka sheekeeya. Waxyaabaha iminka aynu tvda ku aragno waa waxyaabo mucjisa ah, reero galbinaya laba nin oo le reerkiibaa yimi, inamadii keenay naga guddooma. Xaggee dimuqraadiyadda taa noocaasi halkey kaga jirta constitutionkeena? Meelna. Marka haddii aynu doonayno Somaliland la wada leeyahay, raggii dumar bay wada leenahay, ama muxuu ahaa reeraha laga tiro badan yahay ay opportunity ku heli karaan ay maanta madaxweyne noqon karaan, haddaynu doonayno sida aynu wax u dooranayno, sida xisbiyadu u dhisan yihiin, muxuu ahaa in wax laga bedelo weyn. Iminka xisbiyadoo kale waxay ahayd in qof aan xisbigaas ku jirin sanawaad, at least certain number of years, oo aan bixin jirin muxuu ahaa fiiga bixin jiray, inuu dariiqaantu ka soo leexdo, deedna uu yidhaahdo igu leexiya halkan ay ka dhowdahay. Yani waa qalad. Iminka lixdameeyadii marka muxuu ahaa dib loo eego, lis baa la dooran, xisbigaa la dooran jiray, lama dooran jirin shakhsiyaad. Iminka shaqsigii baa la dooranaya. Xitaa dhibaatada waxaa ku dhacaysanba xisbiyada ku dhacaysa loyalty. Baarlamaanka marka hadhow la tago, dadku waxay ku foodayaan qabaayil, kuma foodayaan wadani baa saa aaminsan, UCID baa saa aaminsan, midna maaha. Waa adigoo UCIDa iyo adigoo Kulmiya iyo adigoo wadaniya ayaa isku meel u foodaya. Marka eeg, dimuqraadiyaddan aynu samaysanay waxa weeyaan inaynu wax ka bedelno systemkan, wax ku dooranayno wax ka bedelno. Madaxweynihii baa kule kaaba qabiil baanahay, ma waxaas wax lagu hadlaa oo qabaayil baan matalaa? De waayo maya Maya, annagaa hayne, annagaa marka annagaa hayne.
Inagu ma hubno weli.
Dee maya, annagaa haynaa. Maxaa tviyada ka yidhi? Ma anaga aan nidhay tv-ga hadda dib u badhaan ha biqina.
Waad mahadsan.
Dhegaysta, annagu xor baan nahayoo waxaan doonaan odhanaynaa, waxaanu maqalnaanu sheegaynaa, xor baan u nahay saan waxu sheegno. Marka idinka dee wax dhibaato idinka imanaya ma jirto. Ana afkayga kaga idhi hadalkaasi. Dhibaatada meesha taale waxa weeyaan madaxdii dalku waxay isu haystaan in ay kaaba qabiil yihiin. Hadday sidaa tahay, reer walba gaar dowlad ha u samaysto markaas, oo xisbiyadanaba inaga wada daaya, oo qabiil qabiil intaynu u samaysano dowlado, gobol walbana gaarkii heesu xukumo. Haddii kale constitution doonayna inaynu ku dhaqanana, dee systemka waxa laga bedelo.
Waad mahadsantahay, Sacad.